Axmed af buuxa ayuu ugu yeeray Cabdikariinow, walaalkayow, waan ku baryayaa, gabadhan iska fur.
Alaabtan carabtu waxay dhahdaa Abu Khaliifa, laakiin sheekadan gunteeda ayaan doonayaa inaan idinla wadaago iyo meesha ay ka khariban tahay. Dhagahaaga fur, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahayna Allaha u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi, adigoon walaalkaa ku xadgudbin. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaad aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, maamadan iyo ninka legendka ah sheekadoodu beryahan social mediaha ayay aad ugu soo badatay. Waxaan la soconnaa maamadan in muddo ah in social mediaha dadka Soomaalidu ay ka wada yaqaaneen, ayadoo markaasi ka sheekeynaysa qiso dhex martay ayada iyo nin lagu magacaabo Axmed. Hase ahaatee ay sheegtay inuu geeriyooday, rabbigaan ha u naxariisto. Qisadaas dhammaan dadka Soomaalidu way la wada socdeen. Waa midda lagu bartay Maama Hodan lagu bartay waaye. Soomaali hadday ku daba gasho, Soomaali CID waa ka daranta. Soomaali hadday ku daba gasho, maalintii aad dhalatay iyo safaradii cagalugeynta aad ku soo martay waa la keenaa, waa la keenaya. Bal marka hore muuqaalkan yarka ila dhegeysta.
Axmed af buuxa ayuu ugu yeeray Cabdikariinow, walaalkayow, waan ku baryayaa, gabadhan iska fur. Wixii qarashkaa galay oo dhan, waxaad sooriyeedad ka bixisay, wixii lacag kaa baxay oo dhan anigaa ku siinaya.
Axmedku waa ninkii ay ku sheegtay in qalbigeedu isaga uu la jiro oo isaga uu raacay qalbigeedu. Cabdikariinna waa legendkan 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay social mediaha meel kastoo aad rogto kaa hor imaanaya, isagoo rafaadsan, isagoo dhibaataysan, isagoo macnaha hadba xaalad duruufeed iyo mid nololeedba ku jira, oo aad iyo aad runtii qofka bani aadamka ah ee damiirkiisu damqanayo aanu u dulqaadan karin nolosha uu ku jiro ninka odayga ah ee macnaha waxa weeyaan Maama Hodan sayigeeda ahaa. Sheekadu ma dhowe, noogu sii soco.
Hataa haddaad magteeda sheegata anigaa ku siinaya, laakiin walaalkayo, adiga ma jeclid gabadhan, mana doonaysid, laakiin aniga qalbigaygay jiiftaa. Walaalow, haddaan walaalkay tahay oo adeerkay ku dhalay, fur gabadhan intaan isku dili lahayn. Marka aan runta kuu sheegana, Cabdikariin iyo Axmed maalin iyo habeen ayay kala ahaayeen, maalin iyo habeen. Cabdikariin ma ahay nin garanayo gabadha qiimaheeda, ma ahay nin naxariis badan, ma ahay nin dulqaad badan, ma ahayn nin dabeecad wanaagsan, ma ahayn doonnoolo.
Markii ay qisadiisa ka sheekeyn jirtay Cabdikariin, waa legendkaane, markii ay qisadiisa iyo arrintiisa ka sheekeyn jirtay, Cabdikariin ma anaan aqoone, magaciisa unbaa dhegaha dadka Soomaalida ama baraha bulshada ha ku jiraan ama daawadayaasha ha noqdaane aad iyo aad ugu badbatay kuna soo lalaaban jiray. Haddaba wakhtigu waa isbeddelaa, waayuhuna waa rogmadaan, wakhtiguna waa harka labadiisa geline. Cabdikariin oo labadiisa lugood ku socdo ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada meel laga istaaga la waayay. Cabdikariin waa iskeenay. Ma jecli maamada meelo fara badan oo dad fara badan ay hobseed ay ku geliyeen oo dhanka balwadda ah oo waxyaalo badan laga wareystay inuu maamadaas maanta uu social mediaha laga weydiiyo oo may qayli jirto oo ma balwad bay laheedoo. Anigu arrintaas sax uma arkin, laakiin sida guud markaa u wada hadalno, Cabdikariin waa yimid. Haddaba Cabdikariin markuu imaaday iyo qisada Cabdikariin iyo Maama Hodan dhex martay maxay ahayd? Maama Hodan waxaa la weydiiyey, Cabdikariin hadduu nin xun yahay, uu yahay nin aanan aqoonin qiimaha dumarku ay leeyihiin, sidee bay suurtagal ku tahay in intaas 15 cunug miya inaad isu dhashaan? Dee dhowr iyo 20 sannadood baan u malaynaya inay tahay inaad isqabtaan oo xaas u ahaato. Siday suurtagal ku tahay nin sidaa u xun? Maama Hodan waxay tiri, anigu Cabdikariin maba rabin, maba jecleene, waxaan u guursaday maxlal, inaan maxlalsado, macnaha dee inaan ninkii isku meheriyo oo maxlal ii noqdo, si markaa aan Axmed baan u malaynaya inuu yahay aan dib ugu laabto ninkaygii hore aan soo kala tagnay, maxlal ahaan macnaha. Laakiin maxlalkan maamadu ay maleegayso waa god madow oo ay doonaysa inay qof ku tuurtee. Isagu lama aanan socon, daacad bay ka ahayd, guurkeedana daacad buu ka ahaa. Laakiin iyadu.
Maxlal unbay ka rabtay. Haddaba maxlalkan maxay ku keentay Maama Hodan? Maxay ku keentay maxlalkan? Waxay ku keentay, horta qof markuu xanaaqsan yahay oo rabo inuu isdifaaco, waa iska wax dabeecada oo jira waay. Annaga hadda xaqiiqda hoose ma ogin. Ayada markii hadalkii iyo sheekadii ka tanbadatay baa waxay tiri, anu ninkan maba jecleen marka hore, maba rabine, maxlal ahaan baan u guursaday. Soomaalidii marka dhammaan, culimaa udiin fara badan, dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, dhammaantood waxaa lasoo qaatay muuqaaladeedii, baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaa la yidhi, adigu waxaa tahayba qof noocaasoo dee qof xuduuddii Rabbi ugu talagalay ka tilowday ayaa tahay. Ultima marka sheekadu hadda kow iyo laba ma joogto yah, sheekadan waa bilow, dad badan baa soo bixi doona. Maamadan sababaha ay Cabdikariin guriga uga erisay oo ay tiri gurigan uga saaray, waxay tiri waxaa ka mid ahaa zaani buu ahaa, gabar ii soo martiday oo masaakiina oo gurigayga joogtay ayuu ku xadgudbay. Qof zaani ana guriga laguma haysan kare eh, intaan saa u qaadaan bannaanka isaga saaray. Laakiin Cabdikariin inuu nin xun ahaa iyo inuu nin fiican ahaaba, qisooyinkii waagii Axmed iyo jacaylkeeda ay ka sheekeyn jirtay ee maamadan ku soo caanbaxday ayaan sii wada ogeen Cabdikariin inuu nin xun yahay. Horay usii sheegtay isagoon hadda soo bixinba. Ilaan Cabdikariinkii anu waxaa u maleeya inuu meelahan baadiyaha Soomaaliya ay jooge, ilaa waaba nin Kanada joogaba. Xalay un baan ogaaday in Cabdikariin uu Kanada joogo. Cabdikariin Kanada kuu joogaaba. Su'aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, ilaa Soomaaliya waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii bay Soomaali tirahdaa, moogtahay? Cabdikariinow, ehelkaagii aawe? Hal dhinac inaan fiirino ma aha. Haddaba Cabdikariin 48 saacadood buu social mediaha lulaye, ehelkiisii aaway? Qaraabadiisii aaway? Isagu wuxuu sheegay hooyadii inay dhimatay, aabbihiina dhintay, laakiin adeeradii iyo abtiyaashii iyo dadkii xigeenka ahaa aaway? Wax juuq iyo jaaq soo dhahay ilaa iyo hadda ma jiraan. Midhaa geeri baa lagu ogaa oo wuu dhintaa la yidhi. Ilaa maamadu waatay xabsi u dirtay ninkii, wuxuu iska noqday derbijiif, meelahaasuu ku dhibaateysnaa, ku dayacnaa, haddaa la soo helay. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa waaye, dadka Soomaalida inay wax isweydiiyaan baa muhiima. Maamadu inay qaldan tahay iyo inaysan qaldaneen waa another case, laakiin arrinta kale ee muhiimka inaan isweydiina loo baahan yahay waxa waaye, carruurtan dhowr iyo tobanka qofood ah ee maamadani odaygan ay u dhashay, aabbahood oo noocaa u cadaaban, oo noocaa u dhibaataysan, oo noocaa u rafaadsan, oo noocaa u balanbalay, maxay uga damqan waayeen oo intay gacanta uga soo qabtaan u dhihi waayeen, aabbow, noloshanaan kaa beddelinaa? Ilmaha qurbaha lagu dhalay miyaa dabeecadahoodu noocaa yihiin? Ma wax kalaa jiro? Arrintan inay soo baxdaa muhiim ah. Waxaa anigu markaan muuqaaladaas daawaday ee ninkaa odayga ah ee legendkaa aan daawaday, waxaa ii soo baxday carruurtaas ay maamadaas u dhashay inay caasi walidan yihiin. Macnaha waa fikir aniga ii soo baxay, ma aha way yihiin ma dhahayo, waxa ii soo baxay waay. Waayo damiirkaaga bini'aadinimo kuma siin karo. Hadda ninkaa wadwada ee muuqaalka ka soo duubaya ee liveka la soo galaya ee ilaa xalay oo dhan liveka la dhex taagnaa, hooyadii ma dhalin, aabbihiina ma dhalin, waxna uma aha. Carruurtii u dhalay ee dhacaankiisa ahayd ee maamadaasu u dhashay ee isaga ku aftirsanayey ee aabba ay lahaayeen oo uu lahaa waa carruurtayda, carruurtayda way jecel yihiin, anigana waan jecelahay uu lahaa, inta ninkaa odayga uu meelaha ku balanbalayey oo ku basbeelayey ee mandarkaas iyo muuqaalkaa u yeelanayay ee dhibaatada intaa la ega wejigiisa ka muuqato ay ku dhacaysay, bilaahi calaykum, xaggay ku maqnaayeen? Ilaahayow oolaadna sii keliya laguma ducaystee, Ilaahayow oolaad baari oo saalixiin ah na sii ayaa lagu ducaystaa. Ilmahuna problemka duqaa ku dhacay qayb muhiim ah bay ka ahaayeen. Taa horta aan qabsanno. Ta labaad, Maama Hodan barnaamijkeeda diyaarsanaysaa hadda, weerar soo qaadaya maya ee qisadu qaabkay u dhacday ee ninkaa derbijiifka looga dhigay ee xabsiga dhowrka sanaa loogu diray ee nin oo noocaa loogu balanbeliyey soo diyaarisaya maya ee weerar soo qaadaya. Maama Hodan 24kii saacadood lasoo dhaafay iskama aamusnee, waxbay la aamusantay, wixiina way soo wadaa. Annagana waa sugaynaa. Abu Khaliifa, Carabtu saasay tirahdaa mogta, Wax ka yaabiya markay arkaan, wa haada arajul Abu Khaliifa, Abu Khaliifa ay dhahaan. Marka arrintani runtii waa arrin aad iyo aad mucjiza u ah. Maama Hodan hadday ogeyd qofka dumarka ah iyo ninka qaba haddii ay ku heshiiyaan maxlal inay isu noqdaan oo waan ismaxlalsanaynaa, kadibna ninkaygaan u laabanaya, iga ogolow, guurkaa sharciyan ma bannaana. Arrintaasi waa dembi weyn, qalad weyn oo ay gashay. Haddii jaahilnimo ay u geysay oo aqoon darri ay u geysay na, ayaduna waa macnaha Soomaalidu waxay tidhahdaa nin la jecel yahay madhabka baab loogama waayo. Waxaase laga yaabaa haddana maamadan in ay dadka isaga dhicinaysay, maadaama albaabo fara badan ay ku soo furmeen maamada oo la yidhi zaaniyad baa tahay, qalad baad gashay, intaasoo sano saanad samayn jirtay, inay isaga difaacayso ay tiraahdo aniga ninkan baba jecleene, maxlal ahaan baan u guursaday, in difaac ay ka ahayd oo arrintaa. Laakiin guurkeeda uu guur sax ahaa oo si daacadnimona ay u guursatay, laakiin isaga weji iyo wacaantoona ay ka weyday. Iyadana meesha aan ku darno isku soo wada duub eh. Waxaa la doonayaa maanta baraha bulshada dadkuna ay ka sugayaan, war ninkaa dhibaataysan ee rafaadsan ee mandarkaa iyo silacaa noqday, faamilkii uu ka soo jeeday, ilma adeeradii, adeeradii, ilma eedooyinkii, ilma habareertii, dadkii ehel ahaan ugu dhowaa, abtiyaashii, in maanta baraha bulshada ay ka soo muuqdaan oo ninkaa mandarkaa yeeshay si uun ay noloshan oga dhaamaan oo weji kale u sameeyaan. Carruurtii uu dhalayna qayb weyn bay ku leeyihiin dhibaatada odaygaa ku dhacday, in ayaga laftirkooda dhulka ay ka kacaan oo aabbahood oo noocaa u rafaadsan weji kale u sameeyaan. Maamahodana waxaan leenahay, nin xun, nin xun dhowr iyo toban cunug inaad u dhasho ma sahlana. Ninka hadduu xun yahay, dhowr iyo toban cunug inaad u dhasho ma sahlana eh, arrintaa dib ugu laabo. Soomaalidana waxaan leeyahay, intaad qofka ku xadgudbi lahaydeen, caayda iyo aflagaadada qofka baniaadamkaa la caayo waxba soo kordhin mayse. Sheekada inta la baalansi gareeyo, xag iyo xagga aan ka fiirino. Haddii maanta ay Maamo Hodan qarin lahayd magaca Cabdikariin, waxbay ahaan lahayd, laakiin qisooyinkeeda waagii ay ka sheekayn jirtay bay Cabdikariinkan ku haysay. Cabdikariin nin sidan buu ahaa, nin xun buu ahaa, qiimaha dumarka ma garanin. Goormay ahayd? Waagay ka sheekayn jirtay qisooyinka Axmed ayay horta Cabdikariinna noo raacisay. Laakiin sheekadu waxay socoto, wakhtigu isbedelo, ilaa noloshan waa iska harka labadeeda geline. Cabdikariin oo socda oo raran ayaa na soo hor yimid. Marka sheekada waa bilow, dad fara badan baa soo geli doona, aan ka dhul sugno. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanaynaa ceebaheena inuu asturo, dunidana nagu asturo, aakhirana na asturo. Ilaahayna ha isku kaayo asturo, awlaadana Allah noo xifdiyo, intaan haysan Rabbi ha siiyo. Waraad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.